Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda maanta inala joogta, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan mahadcelin ugu celinaa shirkadda Telesom oo qeyb weyn ka qaadatay aasaaskan amba diyaargarintan shirkan. Shirkadda Guul Group waxay ka shaqeysaa talasiinta ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaanu ka shaqeynaa si Somaliland loo soo maalgelin lahaa iyo Soomaaliyaba. Shirkaddan aanu la shaqeynano waxaa la yidhaha Tony Elumelu Foundation. Waa nin tijaaro Africano Nigeria oo doonaya Africa in cagaheeda ay ku istaagto, ay ka maaranto dad ajanabi oo wax siinayo, aid siinaya. Markaas in shaqo la abuuro, shirkado la abuuro, fikirkeena inaku aynu maalgashano oo istaageerno, fikirkaas uu aaminsan yahay ninkani. Marka annakuna soo wakiishay Guul Group ahaan inaanu la shaqeyno Somaliland iyo Soomaaliya, wakiil uga noqono. Waxaa markaas la doonayaa 1000 qof sanad kasta in la qaato, la tababaro, maal la siiyo 5,000-5,000 oo doolara. Waxa mashruucna soconaya 10 sano, 3 sano imakayna dhaafay, 7 sano harsan. Toddobadaas sano waxaynu doonaynaa sanad kasta, insha Allah, 100 qof ugu yaraan inay ka qayb qaataan, tababar la siiyo, 5,000-5,000 la soo siiyo. 100 qof oo dee 5,000 la soo siiyo waa half a million dollar. 7da sane soo socda, hadduu Ilaahay idhaa, 3.5 milyan ilaa 4 milyan ayaynu doonayna in waddanka la soo geliyo. Taasina waxay ku xidhantahay dadkii ka qayb qaadanayay oo idinka ah, fikirkiinii, dhaqdhaqaaqiinii, oo waxa online baa laga sameynaya applicationka oo laga qayb qaadanaya. Qof kastaa fikirkiisa halkaasuu ka dhiibanaya, halkaasaa dadka laga xulayaa. Waa Africa oo dhan mashruuc ka socda. Markaas Somaliland ahaan magac bay noo tahay, shirkad ahaan anaka magac bay noo tahay, dowladda, shirkadahan sponsor gareeyay xafladdan. Waxaa nala jooga laba nin oo dhalinyaro oo mashruucan ka qayb qaatay oo wax la soo siiyey, fikirkoodu shaqaynayo. Iyaguna waynu eegi doonaa bal wixii ay ka soo faa'iideen, waxay nagu soo kordhiyeen waddan ahaan iyo mashruucu siduu u socdo.
Runtii fikirkan aad baan usoo dhaweynayaa Guul Group oo runtii fikirkan annaga noola yimid. Runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay iyo faa'iidooyinka ku jiraba, runtii waxaanu aragnay inuu bulshada anfacayo, macno badanna leeyahay. Taasaana ayaa nagu kaliftay inaanu ka maalgelino, bal in dadkeena loo bandhigo waxa faa'iidada leh. Runtii maalgelin marka la leeyahay, dhowr qaybood bay maalgelintu u baxdaa. Maalgelinta ugu ballaaran waa kuwa ay bixiyaan hay'adaha waaweyn sida bankiska ama waxaa le ama creditada deynka ay siiyaan, loanska oo bondska ay ka mid yihiin, stockska oo loo iibiyo dadka meelaha ugu waaweyn. Kuwaasaa ka mid ah kuwa runtii ay ku jiraan kambaniyadu iyo dadka gaarka loo leeyahay. Waa kan imika qoladan the Tony Elumelu Foundation oo dadka ku maalgeliyo, qof dee Ilaahay wax siiyo, dadkii wax u bixinaya. Investmentku markaa sidiisaba waxaa lagu abuuraa, maxay ahayde, waa fikir dad isku geeyo oo loo arko markaa inuu midho dhalayo. Dadkeenna Soomaaliduna runtii waxaynu leenahay dad initiative fara badan leynu naho, fikir aad u fara badan keena, dad weliba xagga, maxay ahayde, businesskana aada ugu horreeyaynu nahay. Laakiin fikirkeennu yaanu dhammaantiin noqonin inaynu gelinno dee wax dukaano ama wax la dhisay. Laakiin sida imika marka waa laga yaabaa inay aqoon ku xidhan tahay imika hawshani, oo maadaama online la geliyey oo la yidhi wixii online baa lagu xiranaya, dad aqoon le inay noqdaan. Fikirkana adduunka isaga laftiisa la iska qishaa. Waxaa laga yaabaa qof fikir fiican haya aan aqoon u lahayn inuu online-ka galo, laakiin fikir caadi oo dee nool hayo, shaqaynaya, in laga qaa ama laga dafi karo ama laga qaadan karo waa macquul weeye. Marka runtii aniga waxaan soo jeedin lahaa sidii ragga hore ay qabeena fikirka online-ka, bal in qoladan Guul Group ay sameeyaan dadkan caadiga ee dee aan online-ka geli karayna fikirka fiican haya sidii loogu samayn lahaa application ay toos iyagu intay u leeyihiin ay u gudbiyaan, ay u abuuraan. Annaga shirkad ahaan markaa Telesom ahaan, Telesom Group baa lana idhaha, kambaniyo badan baanu leenahay, ka mid tahay Daarusalaam Bank, Somgas iyo Tag qolada leydhka. Labadaa kambani waa laba kambani oo runtii wax badan sameeyey. Mid deegaanka Somgas waad ogtihiin oo dhuxushii baynu kaga raysanay maanta oo horumar badan bay dalkan ka samaysay. Daarusalaam Bankna waa investment buu sameeyaa, wax badan buu caawiyaa, small businessku ay ka mid yihiin, dadka guryaha dhisanaya, dadka alaabooyinka soo iibsanaya, dadka maxaa yeelay doonaya inay business sameeyaan oo ay wax iibsadaan. Intuba kami waa runtii investment fiican bay sameeyaan. Waxaan idinku soo dhaweynaya inaad runtii bangiga la xidhiidhaan.
Waayo maalgelin ballaaran buu sameeyey aad u fara badan dalka, dad badan baana runtii ka faa'iiday. Dalkaynanu u keennay laba arrimood baana ka yaa inooga ujeeddada ugu weyn ay tahay. Kow, inay dadkeennu shaqo abuur helaan oo dad ka shaqeeyaan, oo dad badan oo dhalinyaro dadka aqoon-yahaniinta ee waddanka ku baahayna ay soo shaqo ka helaan, isla markaana xaggii ganacsiga aan ka kobcino dadka. Arrimaha nagu waaweynaa kuwa runtii aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.